Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, asxaabta waa inan salaamay. Asxaabta waan salaamay. Maanta waa Sabti, bishu waa 6 December. Marka asxaabta waan salaamay. Waxaan ka dhaqaaqayaa meel gurigayga agteeda, shaqaan u socdaa. Maqribkiina uu dhow yahay, halkaasaan maqribka kusii tukan. Maa garatay? Kolkaa maanta waa Sabti. Waxyaalo badan baa dhacay intaynu kala maqnayn. Dhibaatada uu keensaday buuggii la sheegayey Boorama waa ta ku dhacday. Fitnada way hurudaa baa la yidhi, fitna naa'ima lacana Allaahu man istayqadahaa. Ilaahay nacdasha ha ku rido ruuxii toosiya buu yidhi nebigu, aw kamaa qaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fitnada UNESCO ay Soomaali dhex dhigtay qabaa'il ka mid ah yaa fitnadaasi waa taa dhibaatadeedii dad badan bay galaafatay durba, saasayna ku soconaysaa. Kuwa maanta hadhadlaya oo meelaha ka hadhadlaya carruurtooda iyo iyak laftigooga iyo inay ku dhimaada inay ku dhintaan baa dhici karta. Kuwa maanta dadka isku diraya yaa waxaa la arki doonaa iyakoo meyda yaa la arki doonaa maaragtay. Markaasay odhan markaas laga shalayn doonaa markay meel walba gasho baasha oo waddamo imika degan ay gasho baasha yaa. Oo baashu wii waa wii waa ay gaadho yaa markaasaa la odhan doonaa ar maxaa nagu watayey ugaaska qoorta loo dheereeya ugaasyada qaar ka mid a yaa ee iminka soo abaabulaya dagaalada. Yaa fitnadu hadday kacdo waxa weeyaan cid ay dhaafaysa ma leh. Waas iyo suldaan iyo shaydaan iyo ku miskiina iyo ku aan waxba haysan iyo ku madaxweynaha, cid ay dhaafaysa male fitnadu hadday kacdo. Cagtay marin cid walba. Yaa magaalooyin dhan bay baabi'in. Marka caqligii hadduu shaqayn waayey dee waa kaas.
Garoonka hala iskeeno garoonka. Sideedabana nolol kilmeedka iyo Ilaahay baa wato. Intii ku go'aysaa way cadda, waa lasii dhigay intii ku dhimanaysaa fidnadaas. Kuwani waa kuwii ugu horreeyay hadda Boorama ku dhintay, laakiin mis halkaa kuma istaagaysa dii. Zaylac bay geli oo Ayshacay geli oo waxay geli, muxuu ahaaye, Jabuuti bay geli. Soomaad garan, saaxiibayaal. Meel keliya inay ku ekaanaysa haddii la moodayo, fitnadu meel keliya ku ekaan mayse, way soconaysaa. Halkan baan ku tukanaynaa masaajidkan. Intaasaan kusoo gaabinayaa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.